Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu iska casilo xilka, waxaana arrintaasi ay u sababeeyeen inuu madaxweynuhu ku fashilmay hogaaminta maamulkaas oo ay sheegeen inuu dhex taagan yahay eexasho. Warkan waxaa magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle inooga soo diray Cabdishakuur Shaasha.
Maalmihii ugu dambeeyey xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare waxaa ka soo baxaya wareegtooyin xilalka looga qaadayo mas-uuliyiin horey u shaqaynayay, sidoo kalena xilalka loogu magacaabayo mas-uuliyiin hor leh. Waxaana markii ay soo baxday wareegtooyinkaasi kadib dhaliilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo u arka in magacaabista madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ay iska hor keenayso qabaa'ilada degan Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waxaana uu madaxweynaha Hirshabelle ka codsanaya inuu xilka iska casilo.
Qaladaadkii faraha badnaa dib u dhicii Hirshabeelle wixii ku soo darsoomay waxay noqotay iska horkeen bulsho. Khatar aan u aragnay in beelaha dhexdooda dhibaato uu ka wado madaxweynuhu, inaan horta awalan ugu baaqno in dadkaasi degan Hirshabeelle degaanadoodu aysan rarmaynin, dadkooda uusan rarmaynin, warqad la qoraana ay macno keenaynin, inay iska dejiyaan, arrintaasi aysan saameyn ku yeelan. Awalan waa ugu baaqaynaa mudane Maxamed Cabdi Waare. Annagaa doorannay. Markii aan dooranayno waxaa meeshaan joogay ka horreeyey madaxweyne kale, noma kala sokayn. Midkii hore waxaan ku ridnay inay hore Hirshabelle u socoto. Hore meeshii loo socon lahaa gadaal ayaa loo socday. Waxaan ugu baaqayaa kitaabka aad ku dhaarateen xildhibaanada Hirshabeelle ka dhabeeya, danaha gaarka iska dhaafa, qabyaalada iska dhaafa, ninkaana aan isdhaafino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa isna u arka in madaxweynaha Hirshabelle uu iska hor keenayo qabaa'ilada Hirshabelle dega. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha inuu xilka iska casilo.
Qaladka ka dhacay iyo qaabdarrada ka dhacday, cadaalad darrada ka dhacday ee ninka madaxweynaha sheeganaya sameeyey, oo macnaheedu tahay dadka diriska ama walaalka inuu hub isugu dhiibo uu ku talagalay, uu dagaal ku talagalay, oo leesdilo ku talagalay. Aan waxaan ka digaynaa, shirka jaraa'idna qabanaynaa, cudurkaas inuuda saameyn wax la bedelaana ayna jirin oo bedel uuna jirin sharciya. Bedelka annagaa xildhibaano u ah, annagaa la tashiga leh, ciddaan soo barabogs karayna inuu qaato waaye, laakiin inuu qol la galo keligiis oo wax madow habeen madow harhariiqo waxaan ka qaadanayna ma ahan, waxaan ka yeelaynana ma ahan. Waxaanan u sheegaynaa xildhibaanada kale Hirshabeelle arrimaha noocaasa oo ninkaan ayaamaan dambe caado ka dhigtay oo ma taqaannaa raggii ma taqaannaa dad u xigay iyo jifo hoose oo ma taqaannaa xilalka u dhiibaayo, hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay Jowhar oo Hirshabeelle ah, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waa NGO, nin NGO ku shaqaynaa. Waa tusaale ahaan golo wasiiraa dhisan, golihii wasiiradoo dhisnaay inuu shir u qabto waa diiday. Golihii wasiiradu waa kala tageen, inay shir isu yimaadaan waa diidiyey. In danaha Hirshabeelle iyo horumarintiisa laga wada hadlo waa diiday. Ilaa dhowr iyo toban dhagaxoo dhigay, wax ka shaqeeyey haba yaraatee ma hayno. Haydihii deeqbixiyaashahay oo howlahaas qaba lahaay na inuu saxiixo warqadoodii waa diidaa, soo dana gaara ka hormarsanaya danaha guud ee Hirshabeelle. Sidaa daraaddeed xildhibaanada Hirshabeelle waxaan u soo jeedinaynaa, annagu haddaan nahay beesha Xawaadle qaybo ka mida iyo beelo kaloo hadli doono haddii alla yidhaahdo, ninkaan inaan iska wareejinno oo xilkiisa xilka ka wareejinno. Wax horumara iyo wax danow Hirshabeelle u haya ayna jirin. Sidaa dare waan soo jeedinaynaa, waxaana codsanaynaa inay nala qaadataan oo fikirkaa nala adukuna aad aragtaan naftigiinna xodogaal awtiina waxaa ka jira Hirshabeelle oo wax horu socda lahayn oo madaxa looga fadhiyo, mas-uuliyaddan oo asiga tahay. Mar hadduu wasiiradii kala eriyey, mar hadduu la tashigii diiday, intaasoo dhan markay timid dictator dowladdii horeo dhacdaa lagula diriiray. Dictator dambana yeeli mahayno, dadkan xoog ku haysta xoog dambana yeeli mayno. Ummadaa ku dhammaatay.
28 sanaa dagaalkaasu socday, ilaa hadduu socdaa. Dhulkaa guryihiia jajabay, dadkiyaa dhammaaday. Waxayna ahayd keligiis talisaan ka dagaalamayno, keligiis talis kale Hirshabelle ka dhashana yeeli mayno. Waxaan rabnaa in uu iska casilo xilka. Hadduuna iska casilayna, xildhibaanada Hirshabeelle waxaan u soo jeedinaa inay xil ka qaadaan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.